Furniinku waxa weeyaan waa xalka ugu dambeeya, laakiin doorashada koowaad maaha.
Waa xal isagu, laakiin waa xal laga fiican yahay.
Waa xalka ugu dambeeya, laakiin doorashada koowaad maaha. Waxaan ka wadaa, labada qof markay maanta isqabsadaan, markiiba maaha inay yidhaahdaan dee niyow aynu kala faataxaysano, laakiin waa xalka ugu dambeeya marka dhinac waliba is soo xidho, xaalad waliba adkaato, labada qof qof waliba uu daalo. Yaa dee qofka waa bini aadam, naftaaduna walinafsika caleyka xaqun, xaq bay kugu leedahay. Marka waa sharci.
Aad baa lasku haystaa qodobka mas-uuliyadda furiinka, ma raggaa leh mise dumarkaa leh?
Marka qofka inta ugu badan dumarku marka inaad lagu khaldamo waa dad dabacsan oo waxa weeyaan dhibirsan. Waxa ku filan hadal wanaagsan oo aad tidhaahdo waad khaldantay, soo maa u yeedh, hadalka jar, halkaa ku jar, hala buuqin, invitation warqad yar u saar miiska, caawa waxaan kugu casumay casho, howlahaaga oo dhan ka kaalay. Ya waxa weeyaan way isdiyaarinaysaa habeenka, israaca, banaanka u baxa, sidii dad waaweyn u sheekaysta, qara khaladkaaga, inaad iraan waa khaldamay, iga raali noqo. Waxa weeyaan hawshaasi mar labaad ma soo laaban doonto. Madaxa u salaaxo, madaxa ka dhig.
Way markaa raggu ma waxaa la odhan karaya 100% bay leeyihiin?
May.
Bal qiimee.
May, 100% male, percentage maaha. Mas-uuliyadda ugu badan horta iyaga iskale, laakiin dumarkuna qeyb bay ku leeyihiin oo dee dumarku
laftooda way dhici karaa, waa qof bini aadamad.
Waa wax dhici karta, laakiin inta ugu badan mas-uuliyaadka furniinka waxaa iskale ragga, maadaama go-aanka iyaga gacanta ku hayaan. Go-aanka marka laga yimaadana, inta aan furniin la gaadhin, furniinku waa xalka ugu dambeeya gabadhi gaadho. Waxyaabo badan baa ka horeeya. Maanta marka mushkilada dhacdo, dee qofku ma lasoo boodaya inaad yaraynu kala tagno, laakiin waxaa jira taraakumaad badan, culeysyo badan oo iskaga daba tegaya gabadhan, kaasi ku haysa khaladka, khaladkaa labaad, kii saddexaad, way kuu diiwaan gelinaysaa iyadu, waxba ma ilaaweyso, aduu soo wad ilaaweysaa. Ya marka maxaa lagaa doonaya? Aduu khaladkii maanta dhacay inaad bartiisa ku qabato, aada masaxdo, tirtirto.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastood ku sugan tihiin. Halkani waa KF Media TV. Maanta stuudiyogeena waxay noogu casuumeen Cabdikhaaliq Baashe oo ah qof saameyn weyn ku leh baraha bulshada, weliba saameyn taban ku leh. Cabdikhaaliq maanta waxaynu la yeelan doonaa waraysi ku saabsan maxaa keena furiinka degdega ah ee dhalinyarada, inagoo weliba kula faguri doona qodobo waxweeya dhowra. Haddaba Cabdikhaaliq ayaan kusoo dhaweyn doonaa stuudioga KF Media TV. Soo dhawo walaal Cabdikhaaliq, ee kusoo dhawow KF Media TV.
Mahadsantay mudane Caydaruus, Allah ku sharfo adiga iyo bahda KF Mediaba. Waan ku dhowahay, waana ku faraxsanahay caawa barnaamijkan quruxda badan inaan waxaweeye halabuur kale inaan kaala qeyb qaato. Aadna aad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsan tahay adiguna. Waxa weye mawduuceena ayaynu gudaha u yargeli doonaa. Haddaba intaynaan u gelin furiinka, waxaa ka horeeya guur. Waayahay, guurka haddaba waxaan u baahan nahay inaynu faham guud ka qaadano waa maxay guurku. Sidoo kale aad noo raacin karayso adigoo mahadsan furiinka laftiisu inaad faham guudna ka siin karto.
Caydaruus, waad mahadsan tahay. Guurku si fudud haddii aanan uga hadlin sida waxa weeye dee dadku inta badan loo sheego looga hadlo, aanu soo dhaweynaya fahamkiisa. Guurku waa mashruuc, waa project ay laba qof ku midoobeen. Labada qof ee shuraakadu ay ka dhexayso waa waxa weye waa ninka iyo gabadhiisa ama xaaskiisa. Projectgaasi iyo mashruuca ay qaateen waa mashruuc soconaya lifetime, noloshooda oo dhan. Projectga ay qaateen waxa weeye labada qof, labada dhinac, labada daraf, labadooduba waxay ku yihiin shuraako. Mashruuc marka aad qaadato iminka ama project aad magaalada ka qaadato, projectga waxaa lagaa doonayaa oo aad u ilaalinaysaa sida darafkaagu kama baqdin qabtid qofka kale yani aad shuraakada tihiin inuu mashruuca ilaalin waayo. Marka yacni percentageku ay isku mid tihiin, yani 50%, 50%, kama cabsi qabtid qofkaas inuu projectga kaaga baxo ama waxa weeyaan uu ku khiyaameeyo ama qofkaas yani projectgaas uu kaa daba baxaba. Laakiin marka projectga 100% aad adigu mas-uuliyadiisa leedahay, fikraddii adigu aad keentay, mashruucii adigu aad leedahay, shaqadii aad qabanayso, imkaaniyaadkii iyo sourcekii lacagta laga helayay projectgaas oo dhan aad adigu wixiiba hayso, qofkani just uu kula midoobay uuna project uu kula leeyahay, waxa weeyaan riski waxaad ugu jirtaa 100% qofkaasi anytime inuu kaaga baxo projectgaas. Laakiin marka waxa weeye sidaas lamida qofkaasi marka mas-uuliyadda uu leeyahay isagu 100%, aduu ahmiyad badan ma sameynaysid. Guurku waa project, waa jacayl, waa nolol qurux badan oo laba qof ka dhexaysa.
Hadduu jacaylku adiga 100% noqdo xaggaaga, qofkan aanu ku doonaynba, waxa weeyaan uu nolol kaaga baxsanayay kale, way badan tahay nisbada iyo percentage-ka qofka aad isku waayi kartaan. Laakiin marka qofkan aad labadiinuba balance tihiin, qofkan waxa weeyaan aad adigu inta aad doonaysid iyo inta uu ku doonayo ay isleeg tihiin, thaqaafada iyo wacyiga adigu aad haysato iyo wacyigiisu ay isla socotaan, dhaqaale ahaan ay isku fahansan tihiin, qof maaha waxa weeye aad ka baqayso ama aad ka cabsanayso in aad kala tagtaan ama aad waxa weeyaan dee iskhilaaftaanba. Guurku markaa simply waa project. Projectka waxaa ku midoobay oo shuraako ku ah labada qof, ninka iyo gabadha iyo ama xaaskiisa. Labadaa qof waxay ku guuleysan karaan oo keliya inay daacad ka ahaadaan 150% iyo 50%. Nush qofka inuu 100 ahaado ama kanina uu zero ahaado, dee wax shaqeynaya maaha.
Waa hays bixiyaan. Yaanu nina 60 noqon.
Way dhici kartaa mararka qaar in labada qof dee qof ay wax ku badan yihiin, laakiin qofkan wax ku badan yahay dee mararka qaar way iskaabayaanoo dee absolutely dee mar walba boqolkiiba dee nisfi maaha.
Waar.
Laakiin mar walba waxaa wanaagsan labada qof heerka ay isu taagan yihiin in ay isu dhadhawaadaan ama nisbadooda isu dhawaato markay isfahmaan. Markaan kuleeyahay isfahmaan ama 50-50 ha ahaadaan, macnaheedu waxa weeye labada qof wacyi ahaan ha wada socdaan, wacyi ahaan ha wada socdaan. Ka waran haddii nin tusaale ahaan oo kale 70 jira ay inan yaroo dee age-keena iminka 20 jir ama da-da ku jirta ay isguursadaan oo social media teknolojiyadda la jaan qaadaysa, isma fahmayaan. Ninkaa weyne 70 jirkii dhaqankii Soomaalida hor u haystaa, wuxuu doonayaa gabadhiisaas inay halkaa fadhido, inay waxba bar, inay waxa weeyaan shaqaysanin, ayna waxa dhinacna u dhaqaaqin. Social media hadduu sawirkeeda maalin ku arko, waxa weeyaan way isku dhaxayaan. Yacni maaha, waxaan ka wadaa wacyigii iyo thaqaafadoodii ma wada socoto. Waa laba qof oo laba jiil oo kala duwan.
Waa isaguna wanaag buu la rabaa oo wuxuu isleeyahay ilaali, protection bay.
Absolutely, wanaag bay ka too dee dhaqankii Soomaalideennii hore ayay dee ku jirtaa in waxa weeyaan ay ahayd dee gabadhu in ninkeeda ay ka dambeyso, macnaha meelaha aan lagu ararkin, aanay shaqaysanin, in guriga fadhido, soo ma aragtid? Laakiin iminka dee waqtigii wuu isbedelay, dee waxaa yimid dunidii waxa weye teknolojiyadda casriga ah. Gabadhii haddaanay waxba baran mararka qaar dee waxa weeyaan dee carruurtaadii maba tarbiyadan karayso dee oo tarbiyad ma siin karayso. Khulaasat alqowl, guurku waa project, waa mashruuc. Mashruuca labada qof waa inay isfahansan yihiin, wada socdaan, maskax, caqli, hanti, dhinac walba waa inay ka miisaaman yihiin. Haddii aanay taasi jirin oo dheeligu dhinac uu ka jiro, dhibaata imanaysa. Waxaan ku tusaaleeyaa mararka qaar inta badan guurku waa sidii waxa weeyaan dun labada qof tinteena oo kale tusaale ahaan, tintaasoo laba qof labada qof dhinac kala hayaan. Haddii waxa weeyaan xaggan ay u jeedanto, dee way waxa weeye way siibanaysaa dee. Haddii waxa weeyaan qof xaggan kale u jeetana, dee way siibanaysaa, qofkana ka dabacaysa. Marka labada qof waa inay labada dhinac ka kala geejiyaan, midna aanu adkeyn oo ay balance ahaataa. Saasay noloshu ku wanaagsanaanaysaa.
Way xagga furiinka.
Furiinku waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu baneeyey, waa laakiin waa abqadu alxalaal ila Allah, waa xalaasha Ilaahay uu baneeyey ta uu Rabbi ugu cadhada badan yahay weeyaan. Xalaasha Ilaahay uu baneeyey waa ta uu ugu cadhada badan yahay. Furniinku waa xal, yacni Ilaahay baa subxaana watacaala soo dejiyey. Ilaahay wuxuu u soo dejiyey, u sharciyeeyey oo xalaal uga dhigay waa sabab. Sababtaas waxaa weeyaan labadan qof mashruucii ay ku midoobeen ee nolosha way isku fahmi waayeen. Dee iskama dul alaadayaan weligoodba, iskuma dul xidhnaanayaan. Ilaahay wuxuu u baneeyey qof waliba inuu dee qofka kale waddo ka maro oo furniin meeshii yimaado, waxa weeyaan qof waliba uu nolol cusub samaysto. Laakiin furniinku waxa weeyaan waa xalka ugu dambeeya, laakiin doorashada koowaad maaha.
Waa xal isagu, laakiin waa xal laga fiican yahay.
Waa xalka ugu dambeeya, laakiin doorashada koowaad maaha. Waxaan ka wadaa labada qof markay maanta isqabsadaan, markiiba maaha inay yidhaahdaan dee niyow aynu kala faataxaysano, laakiin waa xalka ugu dambeeya marka dhinac waliba is soo xidho, xaalad waliba adkaato, labada qof qof waliba uu daalo. Yaa dee qofka waa bini aadam, naftaaduna walinafsika caleyka xaqun, xaq bay kugu leedahay. Marka waa sharci inaad dee waxa weeyaan qofkii kala baxdaan.
Way markaad ka hadlaysay guurka waxaa tiri dadku waa inay dhaqaale ahaan ay ismaajgareeyaan.
Bal halkaa noo yara fasir.
Dhaqaale ahaan ha is match gareeyaan waxaan ka wadaa ma aha labada qof inay isku dhaqaale haystaan, laakiin waxaan ka wadaa dhaqaalaha waxaa laga rabaa oo waajib ay ku tahay inuu nafaqo siiyo ama uu dhaqaale siiyo ninka qoyskiisa uu biishado. Laakiin gabadhii maxaa laga doonayaa? Wacyigeedii iyo maskaxdeedii waa inay ninkeeda la socotaa. Ka waran haddii ninku shaqada uu hayo, gabadhu dalabaadkeedu ay ka fara badan yihiin, ama tusaale ahaan nin dee iska normal shaqaysta, alxamdulilah jooga, ay gabadhiisu ama xaaskiisu ay dooneyso inay Maldives tagto, dee oo u dalxiis tagto, shahri casarka ama honeymoonka ay waxa weeyaan kusoo qaadato, isma match gareynayaan. Marka weeyaan labada qof dee isma match gareynayaan. Laakiin waxaan ka wadaa hay is match gareeyaan, ninkani dhaqaaluhu haysto gabadha caqligeeda kaabaya, gabadha waxaa fahant, gabadha caqligeedana ninka dhaqaalihiisa kaabaya. Waa inay labadii qof ay wada socdaan oo dee isku jihan yihiin oo isku meel u jihaysan yihiin.
Way haddaynu eegno dhanka kale, furiin baynu kale ka hadlaynay, mawduucaynu ugu weyn yahay. Maxaa keena furiinka degdega ee weliba dhalinyarada?
Furniinka waxaa keena, Cabdirusow, inta ugu badan sababuhu way fara badan yihiin. Kow, waxaa keena taa hadda aan hadal haynay, labada qof wacyi ahaan iyo fahankooda oo aan wada soconin, oo ay kala thaqaafo duwan yihiin labadan qof. Qofkani waxa weeyaan nolol buu ku koray, qofkana nolol kaloo tan ka duwan ayuu ku koray. Ninka tusaale ahaan aqoontiisaa gaaban, gabadhuna aqoon way aqoonyahan weeye, aqoon fara badan bay baratay. Ninku tusaale ahaan ma jecla gabadhiisu inay shaqo tagto, gabadhuna waxay rabtaa inay shaqo tagto. Laba qof oo wacyi ahaan oo mafaahiimta guurka iyo nolosha isku barbar socda maaha. Waa sababta mar walba aanu idhaahdo thaqaafadu hadda labada qof thaqaafadooda waa inay thaqaafo ahaan wada socdaan. Even wax walba waa inay dee ka dheeli tiran yihiin, yani wax walba waa inay ka wada socon karaan, ay isku fahamsan yihiin. Even gogosha waa inay isku fahamsan yihiin. Yacni mafaahiimtu way fara badan yihiin. Waa inay wax walba labada qof dee ay is match gareyn karaan oo aanay aada u kala fogaan karin. Taasi waxa weya waa qodobka koowaad. Waxaa kaasoo hoos gelaya labada qof in guurka iyaga oo waxa weeyaan barasho badan ka haysanin ay guursadaan ama guurka ay galaan. Tusaale ahaan guurku wuu mas-uuliyaad badan yahay, Cabdiruso. Guurka xaalado badan baa la maraa, weliba sanadka ugu horeeya waxaa la yidhahdaa shahrul casal, dee cid waliba taqaanaa. Laakiin waxaa ku xigta shahrul casalka waxa loo yaqaano shahrul basal, oo qofka ilin ka keenaysa, dhibaysa. Qof walba guur soo mara uu garanaya guurku. Marka xaaladda shahrul casalka aad ka baxdo ee macaanka guurka aad dhadhansato, labadii qof dee way isku cusub yihiin, dee qof waliba wixii ugu wanaagsanaayay noloshiisa ayuu soo bandhigayaa. Waxaan ku idhi waxaysiis nolol yaroo Ilaahay garanayso wanaagsan ayaad gelaysaan. Maxaa xigaysa? Shahrulbasal. Dee qofkii markaad iska soo go'daan ee dee bisha aad waxa weeye isku dee nafbaxdaan ee aad si wacan dee aad happy u noqotaan, waxaad gelaysaan wax loo yaqaano shahrulbasal. Labadii qof waa isbarateen, reality baa bilaabmaya. Marka noloshii dhabta ahayd ayaa bilaabmaysa. Adigu waxaad u taqaanaa gabadhu in ay xilli hore seexataad u taqaanaa sida saxda, aad xilli hore iska fiid aad iska seexataan. Gabadhana inaad fiid seexato dee ma way qabsanba hadday doonto. Wax adigu yaroo basiidoo aad ceeb u taqaanay, iyadu wax dee caadiya normal u taqaanaa. Wax normal adigu aad u taqaanay gurigooda iyaga waxay ka tahay waxaan dee weligeed la maqlin. Kelmadaha is odhanaysaa, isweydaarsanaysaan baa laga yaabaa inay xataa ku kala duwanaataan, oo laga yaabaa iyaduna kelmadii cay u taqaano, aduguna aad normal buu isaga taqaanay. Markaa mafaahiimtii nolosha ayaad waxa weeyaan is challenge gareynaysaan. Waxaa bilaabmaysa bil iyo sanad aad qofka si fiican isu baranaysaan, barashaa gelaysaan. Marka qofkan intaad taleefonka ku haasaabaysaan, dee waxaa isku baranaysaan uun "Xabiibi macaan, see tahay? Waan ku fiican gacaliye." In yaroo Ilaahay garanayso qurux badan baa istusisaan, oo dee qof waliba dee intii noloshiisa dee haga tegina ayaa soo bandhiganaysaan si. Laakiin marka aada isguursataan waxaa imanaysa nololtaa ka duwan, definitely ka duwan, nololtaa ka duwan oo yacni dhinac kale ah ayaa imanaysa, oo qofkii dee waxaa soo baxaysa realitygiisii, waxa weeye macdantiisii baa soo baxaysa, waxaa soo baxaysa cadhadiisii, dulqaadkiisii, jacaylkiisii, everything baa soo baxaya. Marka qofkii dee waxaad gelaysaa, aan kuu leeyahay sanadka koowaad waa shahrulbasal iyo sanad dee adag baad gelaysaa guurka. Waxa weeyaan qofkan dee dabeecado aanad hore ugu baran ayaad kala kulmaysaa. Marka barashaad gelaysaa. Sanadkaa koowaad markuu dhammaado Ayaa xaaladdu iska yardegaysaa oo dee qofkii waa isyar barateen, si waa isyar barateen. Guurkuna wuxuu leeyahay axkaam aada u fara badan oo uu guurku leeyaho, dhalinyaradu aanay aqoon baa jirta. Ya axkaamtaasi waxa weye diinteenay ka mid tahay, laakiin qofku isaga oo aan aqoon buu guursanayaa, axkaamtii buu ku dhaxayaa. Hadhow buu sheikhiis ka odhanayaa, "Sheikhow, anigoo xadhaysan baan gabadheydii waxaa ku idhiya, talo maxaa xala?" Guurka intaanad gelin ka hor waa inaad sii taqaanaa axkaamtiisa, maxaa ka dhalan kara. Hadal aad tiriyood normal u arkay sidoo aanad aqoonin ayaa waxa weeye kula tegi kara dee meel aada u fog. Xukunkaasi wuxuu kugu kalifayaa, waajib buu kugu ridayaa dheeraada. Marka guurka sanadka koowaad dee dad Ilaahay u hagaajiya waa jiraan, laakiin inta badan Caqabada badan yahay, absolute, aad buu caqabad badan yahay.
Caqabada badan yihiin.
Marka qodobka koowaadi waa kaas. Qodobka labaad waxa weeye dulqaad la'aan iyo qof waliba inuu jecel yahay nolol privacy oo yara khaasa inuu ku noolaado. Taasaa keenaysa dhalinyaradan dambe inay kala tagto, habe guurkaasi uu soo gabagaboobo mashruucaas. Dulqaadku waa seeska koowaad ee guurka haya. Haddan kuu sheegaya, dulqaadku waa seeska koowaad ee guur haya ee nolol lagu dhiso. Inta ugu badanna, run marka la sheegayo, inta ugu badanna waxaa haya guryaha taagan maanta dumar. Dulqaadka dumarkay ku taagan yihiin.
Iyagaa samraya.
Iyagaa dulqaad badan.
Raggii maxaa ku dhacay?
Waxa ku dhacan kuu sheegaya, ninkani maanta 6da subaxnimo baxaya, shaqada u baxaya, wuxuu soo laabanayaa maybe 5ta casarnimo. Dee waa ninka ugu dee heer caalamisanaya, xilli hore iska soo hoyda, ama caawa uu soo laabanaya isagoo soo shaqaysay oo dee caawa o dhan reerkan u shaqaynayay. Qofku waa qof bini aadama, wuu markaa stress baa kusoo furmaya, noloshii waxyaabo badan buu lasoo kulmayaa. Culeyskii guriga markuu soo galo, dee waxa weeye labadii qof, ninkaasi wuxuu soo galay isagoo dhibsanaya in qoftiisa tintiisa u taabto maaha. Markaa marar badan waxa dhacda dhalinyaradu in ay guriga yimaadaan iyagoo culeys fara badan haysto, dabadeedna culeyskii wuxuu kula dhacayaa reerkiisii iyo gurigiisii ay kula dhacayaa gabadhii. Markaa ninkii markuu ku qayliyo ama uu maago, maxaa meesha imanaya? Waa laba mid de: ama inay la qasato, dee tiraa, "Maxaad ka sheekeynaysaa?" Ama dee gabadhii saxa wanaagsan ay noqotay, dee u sabirto oo dulqaadatay ninkeyga. Waana sababta ugu weyn aan ku leeyahay dulqaadku waa seeska koowaad ee guriga. Khaladka markaa ayaa leh dee raggaa iska leh. Ninku markaa maxaa laga doonayaa? Culayska banaanka kasoo qabsanaya ee adduun leh, ee waxa weeyaan dhibaato leh, ee waxa weeyaan bahdilaad leh, ee waxa weeyaan dabacarar leh, ilan waa nin guri ku jira, hadiyo habeen shaqaysanayo, xamaalinayay. Waxaa la doonaya gurigiisa markuu soo galo inaanu waxa weeyaan stresska iyo buuqa iyo waxaasoo dhan uu banaanka iskaga yimaado, si waxa weeyaan ay dee gabadhiisa iyo caruurtiisa ay ugu xasilaan, isaguna uu nasto. Gabadhiina waxaa laga rabaa ninkeedu markuu yimaado inay nasiso, niyadda u dejiso: "Xaaji, ma soo laabatay? Niyad wanaagsan, shaqadaadi maanta siday ahayd?" In badanoo waxa weye xaasaska ka midi ninka markay albaabka ka furaan, waxa weeyaan iyadaaba kasii horeysa, guriga kasii horgelaysa.
Waa laga sii jeestaa.
Oo laga sii jeestaa. Waxaa laga doonayaa gabadhay guriga markaad ka furto, waxa weye odaygaaga in waxa weeyaan markaad guriga saa u furto aad soo dhaweyso, aad si wanaagsan u qaabisho. Ya waxaasoo dhanna waxay ku imanayaan inta adigu ninow aad gashato gabadha. Dumarku waa waxa adigu aad gashato, intaad adigu gashataa kaaga soo baxaysa. Haddaad wax badan maal gashato oo aad hagaajiso oo hadal wanaagsan tidhaahdo oo markaad sii baxayso aad madaxa kasii dhunkato, soo laabadkaaga si yaroo wanaagsan bay kuusoo dhaweynaysaa, Way ku fududaanaysaa oo niyadda ku degan baad soo noqonaysaa.
Way ku fududaanaysaa.
Haddiise gabadha waxa weeyaan aad kaga baxdo adoo kasii jeeda ama adoo ka cadhaysan ama adigoo hiifaya ama adigoo xitaa dee mashquulsanba kasoo qaadba aad baxdo, waxay kaa go-an tahay imaanshaad guriga hadhow imanayso. Waa lagaaga sii horeynaya guriga adiga. Marka lagaa furo waa lagaa sii hordhaqaaqaya, adaa albaabka iska soo xiri doona. Marka dumarku waa inta adigu aad gashato. Haddii adigu aad wax badan gashato, investment badan ku samayso, wanaag badan gashato, uqsim billaah waxaad ku noolaanaysaa nololta ugu wanaagsan. Haddii laakiin maalgashigaagaasi u yaraado, adaa is yaqaano walaal, it's up to you.
Waan gartay.
Absolutely. Taasina waa sababta labaad ee furniinka uu ku yimaado. Ta saddexaad waxa weeyaan, Cidruso, waa saameynta taban, togan mise taban xun markaan ka hadlayo.
Taxun waa taban.
Absolutely. Waa saameynta taban ee social mediahu uu ku yeesho qoysaska. Maxaan ka wadaa?
Instagram baa waxa weye lasoo gelayaa, waxaa la arkayaa reer nolol yaroo Ilaahay garanayso wanaagsan oo macaan ku nool. Waxaa leeyahay, aniga meeshan maxaa siinayo, noloshan anu ku noolay waa noocma? Markiiba waxaa la odhanaya, anu maxaan taasoo kale ugu noolaan waayey? Waa la isbarbar dhigayaa. Si markaa nolosha social media haddan halkan ka sheegayaa 80% waa been, ha ku kalsoomina. Nolosha social media 80% qoysaska jooga waa been weeye, fake weeyaan, ha ku kalsoomina. Qofka nolosha aad kula noolaanaysaa waa nolosha adiga niyadaada kasoo go'da, qofkana ha ku heshiisaan. Waa waxa idinku go-aan ku gaadhaan, ma aha waxa weeyaan wax social media ka aragtaan. Waxaad social media ka aragtaan maaha. Sidoo kale social media waxyaabaha laga dhaxlo waxaa ka mid ah reerbaa social mediaha ku jira, family ahaan bay ugu jiraan. Reerkaasi waxay khatar ugu jiraan oo ay khatar ugu jiraan in commentiyadii dadku kasoo qorayeen ay waxa weeyaan ku yeeshaan saameyn. Cay baa loo soo qorayaa, waa lasoo maagaya. Aduu noloshoodii waa dad lala leeyahay, hadalkoo kooban, waa dad noloshoodii lala leeyahay oo lala maamulayo. Absolutely, waa sharekii baa lagula jiraa caadi, stakeholders kala meesha maraya. Marka noloshii guurkii ay labadan qof ku heshiiyeen waa nolol lagula jiro. Qofkan waa laga warhayaa, waxa weeyaan waa qof nool maalmeedkiisa uu soo duubayaa alif ilaa yaa, ya alif ilaa yaa uu soo duubayaa. Ma sheegin qof dee social media marka nolosheenu ka mid noqday qofka dee mahadcelin waad soo dhigi kartaa. Waxa weeyaan wax yaroo kooban oo noloshaada ka mid a ama aad qofka dee partnerkaaga aad ku qancinayso ama aad yacni dee kaga farxinayso oo kale waad soo dhigi kartaa, farxadahaaga qeyb ka mid ood la wadaagi kartaa. Laakiin noloshaada ilaa alif ilaa yaa مش macquul xabiibi, taas wax kaa soconaysa maaha. Waxay saameyn ku yeelanaysaa gurigaaga, aday kaa go-anta. Absolutely. Marka social mediahu labadaa dhinacba isna saameyn buu u yeeshaa waxa weeyaan nolosha guurka ee furniinka degdega iyo waxyaabaha keenu ka mid yahay. Qodobka afaraad waa qodob muhiima. Qodobkan furniinka waxyaabaha keena waxaa ka mid a labada qof xidhiidhkoodii oo yaraada, daciif noqda. Labada qof ismaba arkaanba, ma sheekaystaanba. Guriga markuu ninku soo galo isagoo daalan, inuu seexdu rabaa, ma arki karo ciyaalka iyo buuqa iga kaxeeya, wuu iska fogeynaya, cidna ma soo geli karto. Ya labada qof xiriirkooduu yaraada ayaa waxa weeye dhibaato badan ee ka timaada. Marka maxaa imanaya labadii qof hadday iswareysan waayaan, hadday sheekeysan waayaan? Waxaa imanaya horta ninka waxaa laga doonaya guriga marka uu saa soo galo, gabadhani maanta oo dhan bay guriga kugu sugaysa. Waxaa laga yaabaa markaad guriga soo gelayso ama aad soo socoto, waxgeed soo maraysaa, intaabay kula socoto. Markaad gurigii soo gasho maanta oo dhan iyadoo ku sugaysay ee aada seexato, walaal gurigoodii maxaad uga soo kaxaysatay? Waa khaladee. Qofkan waa qof u baahan in aad waxa weeyaan nolol la qaybsato. Nolosha saxda ee loo baahan yahay waxa weeyaan guriga markaad soo gasho waa inaad iyaga ku degtaa, iyaga aad ku nasataa, maaha inaad ka nasato, waa inaad iyaga ku nasataa. Howlaha iyo dhibaatooyinka magaal kaa soo qabsaday banaanka iska dhig, gurigaaga iyo noloshaada iyo xaaskaaga iyo carruurtaada la joogo oo la noolow oo la farax, u yeedh, waqti la qaado, waqti gaar oo iyadu ay leedahay la samee. Maalinkii ha ku weydiiso maxaa waxaweye maanta maxaad soo aragtay. Gabadhu intaasi ku nafeysa, adigu weydiiyo wareyso, maanta noloshaadii siday ahayd, ka waran, maxaad la kulantay, caajis ma dareentay, ka waran qoladii noocaa iyo nooca ahayd, xaaladahayga aniga maanta saasay ahaayeen, halkaasaan soo maray, qoladaasaan soo aragnay, waxaasaan soo saxeexay. Noloshaadii uga sheekee, nafis bay dareemaysaa, way kuu soo dhawaanaysaa. Yacni xiriir badan oo adag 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 adagoo heer caalamiya idinka dhex dhalanaya. Absolutely. Laakiin haddii aad ka nasato markaad guriga soo gasho, aad qaylada iska dhowrsato, qol hoosta ka xidhato, waxaa imanaya mushkilado badan. Mushkiladahaasi marka ay is urursadaan, ilaan qofkii kaga warramin mayside, ma dhegeysanaysid be, hal mar bay markaas sida burkaanka qarxayaan oo sida furkaanaha ay qarxayaan, markaana xal uma helisid. Waxaasoo dhan waxaad kaga badbaadaysaa markaa in aad waqtigaaga iyo waxa weeyaan aad waqti gaara u samayso maalinkii xaaskaaga, aad wareysato, la sheekaysato. Maad fahamtay? Taasina markaa waxay ka mid tahay sababaha ugu badan ee keena furiinka, in labada qof xiriirkoodii uu daciifo, xiriir badan aanu jirin, aanay wada sheekaysigoodii meesha uu ka baxo. Waxa keena sababaha guurka keena waxaa ka mid a sababo dhaqaale ama kuwa nafsiyadeed. Maxaan ka wadaa sababo dhaqaale? Waxaan ka wadaa yacni ninkii uu noqdo bilaa camal oo aan shaqaynin. Dee qofku wuu ku dul qaadanayaa waxa weeye maalin, bil, labo, ayaa haddaad shaqo weydood wax farfarsamaynayso.
Ku dulqaadan kartaa. Laakiin gabadhan gurigoodii ugama iman dee inay waxa weeyaan nolol ku noolaato bilaa dhaqaalaha. Hantida iyo lacagtu waa miftaaxa iyo furaha guurka. Waa inaad haysataa markaad guursanayso wax dee gabadhaada iyo xaaskaaga iyo reerkaaga kafeynaya ugu yaraan. Markaa waad sii shaqaysan kartaa. Laakiin adigoon waxbaba haysanba haddaad tidhaahdo waa guursanaya, waxbaba ma haysatidba dee, ma shaqaysid, maxaad ku guursanay markaa? Qofkan maxaad usoo lugoynaysaa inaad ya haddaanad shaqaysanin walaalow, maxaad usoo lugoynaysaa gabadhan gurigoodii joogta? Shaqayso. Waxa weeyaan marka aad naftaada ku filnaatay, aad meel saarto, dee waxa weeyaan qof kale doono naftiisa iyo noloshiisii. Anaa kuu ballan qaadaya, markaa laba iyo saddex iyo afarba wuu islaba jibaaraya waxa weeyaan dhaqaalaha. Caydaruuso, waxyaabaha aad arkaysa waxaa ka mid a hooyooyin wadooyinka fadhiya. Waxa weeyaan waxay ku iibinayaan tamaandho, xabuub yar, muus yar. Hooyooyinka intooda badani waxaa laga yaabaa kuwa dee qadar ku dhacay wuu jiraayo, carruurtooda ay agoon noqotay, laakiin intooda badan waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid a ninkii carruurta dhalay u qaylayaa, meel buu fadhiyaa ya, ama waa bilaa camal oo guriguu joogaa ya. Dee kaco walaal, kuuliga gal, Ilaahay baa xoog ku siiyey. Haddaad caafimaad qabto aanad xanuunsanayn, dee waa inaad kacda, shaqo tagto. Dee Ilaahay waxba kuma waaye. Mashimbirtaad ka liidataa, subaxii bay tagtaa, habeenkiina carruurteedii iyadoo dheragsan bay gurigeeda kusoo laabataa. Maxaad kaa qabanaysaa? Waxa weeyaan gurigaad jiifayso. Kaco, shaqo tag ya, kaco, shaqo tag. Ma fahamte? Marka dhaqaaluhu waa sababaha ugu waaweyn ee guurka burburiya, sababaha ugu waaweyn ee waxa weeyaan guurka burburiya. Qaab nafsiyadeed ayaa jira isaguna keena furniinka nafsad ahaana. Tusaalehaan waxaa jira stresska oo bata, ood qofkan ka waramin weydo ama aad dhegeysan weydo ama aad meelaha u saarsaari weydo. Dee iminka waxa weeyaan gabadha guriga fadhida ee carruurteeda dhaqanaysa, inaad yar adigoo kale waa nafli, waa bini aadam. Waxay u baahan tahay mararka qaar inaad xaweysyada u saarto, inaad banaanka waqti kula soo qaadato, inaad waxa weeyaan usoo sheekayso, casho yaraad u baxdaan. Mararka qaar adiga iyadoo keliya carruurta inaad intaad ka yara baxdaan oo cid kaga tagtaan, aad waxa weeyaan aad casho soo wada qaadataan waqti ya. Qofkan wuxuu u baahan yahay inaad noloshaad ku nooshahay mid lamida, maaha qof xabsi guri ku xidhan. Qorshaheennana Soomaali haddayna waxaad moodaa inaanay kuba jirinba ninku intuu habeen u cayimo oo isbuucii habeen gaara inaanay xaaskiisa kuba lahaynba. Dee shahru casarkaaba ugu dambeysa habeen. Waxaa qasaba haddii aad dooneyso in sir baan idin siinaya rago, haddii aad dooneysaan in guurkiina iyo xiriirkiina uu ahaado mid taaganoo heer caalamiya, iskaba mashquulsanoo isbuucaaga kale, laakiin habeen iyada aanay cidi ugu imanin u samee, aanay cid kale ugu iman oo ay ogtaho ku xisaabtanto, aanay waxa weeyaan cid kale aan ugu iman, habeenkaa u samee. Habeenkaa wax allaale waxay doonaysa iyadoo ha kuu dirto, bannaan kuu saartayaa oo aad kaxayso, aad meelaha kasoo cashaysaan. Mararka qaar ku tidhaahdo, "Maanta guriga ii fadhiba, carruurtaa yahay, halkaan waan kaa daawado, aan kaa nafiso, wax akhristo, wax daawado, adoo carruurta hay. Haddii aanay carruur joogin, aniga ila joog. Maalinkaa adaa iska kayleh, log adaan kugu xidhanay." Qorshaha ku darsadataa waa sir maanta aan bixinayo. Xiriirkaas buu taagnaanaya. Haddii laakiin ay meesha ka baxdo, waxa weeyaan labadii qof inay iska waxa weeyaan waramin waayaan, isxaal wareysan waayaan, stress ku bato, buuq ku bato, qaylooyinka bataan, ugu dambeyntii waxa dhacaysa maxay? In la kala fogaado, aanay waxaweye labada qof aanay isku meel imanin. Taasina waa qeyb ka mid a waxa weeyaan guurka burburkiisa. Waxaa jira qodobka ugu dambeeya. Qodobka ugu dambeeya ee sababaha guurka keena waxa weeyaan in qofkan uu u guursanayo inuu waxa weeyaan kaga cararayo wax kale, sabab kale uu kaga cararayo. Tusaale ahaan, nin baa gabadh horoo jeclayd buu rabaa inuu ilaabo. Ina yaroo miskiinuu gurigoodii fadhiduu doonanayo guursanaya, maba jeclaba hadduu doono. Waa wax dhacade, ma beentayba? Waa wax dhacade, way dhacdaha. Xiriir jacayl baa ka burburaya. Wuxuu leeyahay nin deg deg waa inaad u guursataa si aad qofka u ilowdo. Xabiibi, qofkan waa qof bini aadana. Qofkan ma waxaad u guursatay inaad qof kale ku ilowdid? De waxa weeyaan noloshiisa baad dhibaateynaysaa. Maalmo kooban markaad wada noolaataan, dee qofkan maad jeclayn, dee jacaylku maad guursan ya. Dabadeedna noloshii baa iska kaa hor imanaysaa, labadii qof isma fahmayaan, buuq badan baa dhalanaya. Waxa weeyaan ya, inan baa waxay u guursanaysaa ninkan, iyaduna la mid, inan baa waxay u guursanaysaa ninkan, dee waqtiyuu kaa tegine, degdeg u guurso.
Oo way jirtaa waxyaaba badan noocaas. Ama waxay u guursanaysaa ninkan lacag buu haystaa, lacagtiisaa ka faa'iideyso. Waxaa laga yaabaa lacagtan waa waqti kooban, si kastoo hanti inaad yar kuu buuxiso oo hanti aad u haysataan oo qofkan aad hanti ugu doorato, hantidaasi si kastoo laguu siiyo dareemi maysid xasilooni guur, weligaa ma dareemisid. War qofkan haddaanad qalbigaaga siinin, aad qalbigaaga ka jeclayn, waxa weeyaan ma xasilisid, ma xasilisid. Marka inta badan dadkaasi waxay u guursadaan inay nolol adag kaga cararaan, xaalad markaa jirta ay kaga baxsadaan. Ya taasina waqti badan ma sii socotay, waxaa imanaysa in uu xiriirkaasi
Marka qofkii wixii ilaa waxay noqonaysaa dee reality-gii soo galo oo dhahdo dee maxaa hakad maraysa wey. Halkaa waxaanu aada ugu falanqeynay waxyaabaha keeni kara furiinka. Waxbaa meesha yaalla haddaba, aad baa lasku haystaa qodobkaa mas-uuliyadda furiinka ma raggaa leh mise dumarkaa leh? Arrinkaa aad baa waxa weeyaan laiskugu jiirsan yahay oo layskuma ogola. Bal adiga fikir ahaan maxay kula tahay?
Aydaruuso, aniga fikirkayga mas-uuliyadda furniinka inta ugu badan jiilkan dambe ama qarnigan 21aad dhaca, waxaa mas-uuliyadda koowaad iskale ragga. Mar hore waan kuu sheegay, dulqaadka gabadhu gurigu wuxuu ku taagan yahay dulqaadka dumarka. Guryaha ugu badan iminka dulqaadka dumarka ayay ku taagan yihiin, sabirkooda iyo dulqaadkooda iyagaa ragga haya. Furniinka mas-uuliyadda ugu badan ragga iskale. Marka aan ka imaado dulqaadkooda, Ilaahay subxaana watacaala furaha u dambeeya ee qofkaasi uu furniin gabadha ay ku kala tegayaan ninka uu siiyo u dhiibay. Gabadhaadu inaad yar markay kaa calootood wax isku qabsataan, labada qof bini-aadanka dee way isqaban karaan maaha. Marka aad isqabsataan gabadhaada ama aad iskhilaaftaan, waxa weeyaan laba shay baa ninka u quman: ama inuu khaladkaa saxo ama inuu iska dhagamaro oo gabadhaasi waxa weeyaan dee ay saa ku kala tagaan oo khaladkaa iyadoo ilan qof bini-aadan ay go'aan gaadho ay tiraahdo nin furniin baan doonaya. Marka qofka inta ugu badan dumarku marka inaad lagu khaldamo waa dad dabacsan oo waxa weeyaan dhibirsan. Waxa ku filan hadal wanaagsan oo aad tidhaahdo waad khaldantay soo maa, u yeedh, hadalka jar, halkaa ku jar, hala buuqin, invitation warqad yar u saar miiska, caawa waxaan kugu casumay casho, howlahaaga oo dhan ka kaalay. Ya waxa weeyaan way isdiyaarinaysaa habeenka, israaca, banaanka u baxa, sidii dad waaweyn u sheekaysta, qara khaladkaaga, inaad iraan waa khaldamay, iga raali noqo. Waxa weeyaan hawshaasi mar labaad ma soo laaban doonto. Madaxa u salaaxo, madaxa ka dhunko.
Way marka raggu ma waxaa la odhan karaya 100% bay leeyihiin?
May.
Bal qiimee.
May, 100% male, percentage maaha. Mas-uuliyadda ugu badan horta iyaga iskale, laakiin dumarkuna qeyb bay ku leeyihiin oo dee dumarku
Laftooda way dhici karaa, waa qof bini aadanad.
Oo wax dhici karta, laakiin inta ugu badan mas-uuliyaadka furniinka waxaa iskale ragga, maadaama go-aanka iyaga gacanta ku hayaan. Go-aanka marka laga yimaadana, inta aan furniin la gaadhin, furniinku waa xalka ugu dambeeya gabadhi gaadho, waxyaabo badan baa ka horeeya. Maanta marka mushkilada dhacdo, dee qofku ma lasoo boodaya inaad yaraynu kala tagno, laakiin waxaa jira taraakumaad badan, culaysyo badan oo iskaga daba tegaya gabadhan kaasi ku haysa khaladka, khaladkaa labaad, kii saddexaad, way kuu diiwaan gelinaysaa iyadu, waxba ma ilaaweyso, aduu soo wad ilaaweysaa. Ya marka maxaa lagaa doonaya? Aduu khaladkii maanta dhacay inaad bartiisa ku qabato, aada masaxdo, tirtirto. Maxaad ku tirtiraysaa? Hadal wanaagsan, dhibirsanaan, hadiyad yarood banaanka uga keento, madaxood u salaaxdood ka dhunkato, waxa weeyaan safar yaroo jawi bedelashadu saarto. Gabadhu waxay arkaysaa inaad usoo jeedood ahmiyad siinayso, waa qof bini-aadanad. Markaa happy bay noqonaysaa, khaladkaa oo iska ilaawaysaa. Laakiin kabar adoo khaldamay inaad subaxiina iska shaqo tagto oo aanad baddaaba ahaynba, dee qofka waxaa arkaya in aanad dan ka lahayn, isna uu kaa danaysanaya. Markaa waxaa imanaysa inuu ku yidhaahdo ifur. Mas-uuliyadda furniinka markaa sababtan ku leeyahay raggaa iskale inta ugu badani waxa weeyaan ninkan gurigan isaga mas-uuliyadiisa leh. Inaadeer si runa marka laysu taabanaya in lagu wada hadlayo mas-uuliyadda gurigan Ilaahay subxaana watacaala adigu ku saaray, uu kugu taagan yahay gurigaasi, haddii adigu aad sida saxda u dhaqanto. Mar hore waan kuu sheegay, dumarku waa waxaad gashato, intaad gashato investmentkaad samayso ayaad kala soo baxaysaa. Haddaad investment sameyn weydo, dee adigaa isdayacay weeyaan. Marka guurka waxaan leeyahay furniinkiisa, furniinka inta ugu badan ragga mas-uuliyadda leh inay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhacaya. Xaalaad naadira way jiraan, laakiin waa naadir la xukma lah, lama xukumayo isagu, naadirkuna uma jiro.
Ugu dambeyntii kuli gabagabadii baan kusoo dhownahay. Furiinku ma jiraa goor uu xal noqdo?
Haa, Ilaahayba subxana watacaala xal buu usoo dejiyey in laisfuro oo labada qof ay kala tagaan, laakiin goormuu xal noqonayaa? Mar horaan kuu sheegay, furniinku waa xalka ugu dambeeya, laakiin ma aha doorashada koowaad. Haddii haddaa isqabsataan inagu kala wad, waa khalad. Waa in aad xal raadiso, xal raadiso, xal raadiso, xal raadiso. Markaad qofkaas soo kala istaagtaan ee nolosha waxa weeyaan aad dhinac walba ka eegto, go-aanka aad qaadanayso aad dhinac. Ilaahayna subxaana watacaala saddex dalqadood buu kuu baneeyey markaad nin tahay. Haddii furniinka koowaad kaa dhaco, waad ka laaban kartaa, waqti baa Ilaahay ku siiyey subxaana watacaala. Labaad waad ka laaban kartaa. Saddexaad markuu kaa dhaco, dee waqtigii already adiga dee isticmaalay, waxa weeye tigitiskaagii baad wada dhigtay dee kaarkaagii. Markaa furniinku xal wuu noqon karaa. Ka koowaad baa xale, oo markay dalqadi kaa dhacdo labada qof, qof waliba dee marka laysyar waayo dee yaa waxa weeyaan waa laysu soo laabanaya, laakiin waa xalka ugu dambeeya. Eeg, Ilaahay subxaana watacaala waxyaabo badan oo ka horeeyuu keenay. Wuxuu yihi: fahjuruuhunna fi lmadaajic, dumarka gogasha uga taga. Qolkaa fadhiga inaad iska seexo, gogashaada intaad laalaabato halkaa fadhiga iska seexo, way isku soo miirsanaysaan, ilaan waxay isu barateen inaad isdugsataan, way soo miirsanaysaan ya. Markaa waxyaabo xalal badan baa jira, xalal badan ayaa jira, laakiin waxaa loo baahan yahay xalka ugu dambeeya ee furniinka intaan la gaadhin ka hor in xalalka iyo isteebada badan lasoo maro.
Way Cabdikhaaliq, aad baad umahadsan tahay. Waxa weeye meel fiican baynu maraynaa, inkastoo waqtigu uu inagu kooban yahay. Waa maxay talada aad siin karayso dhalinyarada hadda jirta ee waxa weye weliba furiinkoodu badan yahay, amba ciddii ku dhegeysanaysa ee rabta inay guur sameyso, amaba cidda guurka ku jirta, maxaa tala ahaan adigu u siin lahayd?
Taladeeda ugu dambeysa waxa weeyaan, guurku waa isfahan joogto ah, dulqaad joogto ah, jacayl joogto ah, naxariis joogto ah oo la is siiyo. Intaasi haddii ay meesha ka baxdo, waxaa imanaya furniin. Furniinkaasi laakiin wuxuu ka dhalanayaa natiijada culeysyo badan oo iska daba tegay, danayn la-aan badan oo iska daba tagtay, waxa weeyaan karaahiye badan oo iska daba tagtay, nacayb badan oo iska daba tagtay. Marka maxaa la doonayaa? Isu miisaam xaaladahaaga. Haddii aad aragto in hoos u dhacay xiriirka adiga iyo qofkan idinka dhexeeyey, kor u soo qaad. Waxyaabaha kor u soo qaaday waxaa kamid ah hadiyad yar qofkan ukee, ka farxi, waxyaaba hadal wanaagsan ku dhaal, kalima tayiba sadaqa, soo ma? Waxa weeyaan fahamkaaga, dulqaadkaagu ha bato. Qofkan markuu arko inaad u dulqaadanayso, dee isna wuu ku dulqaadanaya. Haddaad ixtiraamto, wuu ku ixtiraamaya ya. Haddaad wax siiso, waxbuu ku siinayaa. Inta aad investment samaysad qofkan ka heleysaa, gabadhan aad waxa weeyaan la midoodii nolosha. Marka guurku waa isfahan iyo isdulqaad, sabir joogto ah, dulqaad joogto ah, naxariis joogto ah. Intaa haddii meesha ka baxdo, furniin baa yimaada. Ku dadaal inta aan furniin ku iman inaad xal u keento dhibaatooyinka waxa weeyaan yaalla ee maanta taagan. Haddii dhibaato maanta ku haysato, qofkaaga u tag, la sheekayso, waxaa tahdaa dhibaatada iyo dhibaatada fi sulbi lmawduuc ayaa jira, xal ma ka gaadhnaa? Xal waxaayo waxaayo waxaasan u arkaa, khalaas, way istaagtay dhibtaas. Haddiise ay dusha iska fulfuusho, waxaa imanaya labadii qof inay nolosha isku fahmi waayaan, kadibna ay kala tagaan. Xalkayga ugu dambeeya ee taladii dambe waxaa weeye, isfahamka nolosha wuxuu ku xiran yahay barojekaas oo qofka aad isla fahamtaan. Haddaad se isla fahmi weydaan, xaaladdu way adkaanaysaa. Marka intaa isfahamsan tihiin, xiriirkiina xoojiya, ilaaliya, qof walba qofka kale maalgasho.
Way aad baad mahadsantahay Cabdikhaaliq, qaabkaad noo soo ajiibtay inaanu muuqaalkaa weyn waxa weeyaan ama ka hadlayay waxyaabaha badan inaan halkan kusoo gudbino. Aad baanu kaaga mahad celinaa haddaan nahay bahda KF Media TV. Aad baanu kusoo dhaweynanaa.
Xayakum Allah, dhammaantiin aad baa mahadsantihiin. Dhammaan saaxiibada halkan naga daawanay waxaan leeyahay, waxaan idin rajeynaya nolol qurux badan, guur qurux badan oo furniinka aynaan ku tagtegin. Allah idin sharfo.